Allah u naxariistay, waxaa magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay lagu aaseeyey xildhibaan Maxamed Ibraahim Xaabsade, waxaana ka qayb galay aaska xildhibaanka qaar ka mid a mas-uuliyiinta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Warbixinta amuurta waxaa nooga soo warramay magaalada Baydhabo wariyaheena Maxamed Salaad.
Aaskan qaran maanta loo sameeyey Allah u naxariistay xildhibaan Maxamed Ibraahim Xaabsade oo habeen hore ku geeriyooday caasimada Soomaaliya ee Muqdisho ayaa saaka meydkiisa diyaarad gaara oo sidee waxay kasoo dejisay garoonka diyaaradaha ee magaalada Baydhabo. Ammaanka Baydhabo ayaa si aada loo adkeeyey, iyadoo guud ahaan magaalada saaka bandow la geliyey, ayna fasax ahaayeen goobaha shaqada iyo sidoo kale iskuullada. Aaskii marxuum Xaabsade waxaa kasoo qaybgalay xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan dowladda iyo sidoo kale taliyaha ciidamada AMISOM ee qaybta saddexaad ama Sector 3 iyo maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo hormuud u ahaa aas qaran ee loo sameynayay marxuumka geeriyooday. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay mid ka mid a wiilasha uu dhalay xildhibaan marxuum Maxamed Ibraahim Xaabsade, isagoona shacabka Soomaaliyeed iyo kuwa Koonfur Galbeed ugu baaqay in aabihii ay iska cafiyaan haddii ay wax u tabanayaan.
Ilaah u naxariisto aabba, wuxuu if kaga tagay 38 caruur ah, 21 gabdheed iyo 10 wiil ah. Wuxuu dhalena waxay sii dhaleen ilaa 24, 62 qof aanana qoys ah. Ilaah u naxariisto aabba, ciddii wax ka sheeganaysa cafis aan u weydina, Ilaahay jannadii firdowsaha ka waraabiye.
Waxaa sidoo kale halkaasi ka hadlay saaxiibo ay isku dhowaayeen Maxamed Ibraahim Xaabsade, ay iskala soo tirsanaayeen ururkii RRA, xildhibaan Maxamed Xuseen Afraale, isagoona sidoo kale xildhibaan Afraale ka yara bixiyey taariikhdiisa xildhibaan Maxamed Ibraahim Xaabsade iyo waxa uu ka yaqaanay intiba.
Taarikh noloshii hoban walku sheega, waybaa shaqo bilaabay. Horta way dhaladay 1951-kii dhaladay, 76-tii yaa way ka biiray ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Ilaa burburkii dowladda xoogga dalka Soomaaliyeed kamid tahay. Haddii dowladdii Maxamed Siyaad mise kacaankii burburi, waybaa dibhaanka naqaday gobolladiisu ku dhaladay. Eedna taariikhanka liyi magacan Xaabsada leeraa waynka batay degmada Berbera yaanka bati lan eed iyo eed qiimanka la wahay ummadda Soomaaliyeed. Allan naxariisa. Hamiin hore 10 saaci barmadii hayti yaa Ilaahay oofsaday. Inaa lilah wa inaa ilaihi raajicuun.
Allah u naxariistee marxuum Maxamed Ibraahim Xaabsade waxa uu dhashay sanadkii 1953-dii. Waxa uu ifka kaga tegey caruur gaaraysa 62 caruur. Waxa uu dhalay iyo waxay sii dhaleen, waxauna ifka kaga tegey sidoo kale isagoo haatan ay la joogeen afar xaas. Maxamed Cabdicasiis Salaad, Puntland TV.